Fanaanaduu xirtay.
Hey, y'all, come look at this.
Naasaha muuga jastiinka dhagaxyo iyo waxbuu gashtay. Wuxuu iska dhigay naag caadi ah. Timihii wuu dabtay kastoo yariis oo jururufki.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirtay, waa mahadsan tahay. Asxaabteeda qaaliga inta nala joogta ee mar walba subscribe, like, shareta dhahda, aada u mahadsantihiin runtii. Inta soo socotana gacmo furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweyneynaa. Soma asxaabe, ila soo dhaweeyay asxaabta cusub oo nagu soo biirtay. Aad aad idinkaga mahad celinayaa asxaabteeda. Waxaa rabi maanta maxaa Caasho soo fadhiisiyey? Kaligaa fadhiya, garabkeyga saaxiibkey uu ka maqan yahay, laakiin dhib ma lahan. Ani kaliga inaan barnaamijkan idinla qaataan ugu talagalay. Yacni waxyaala yaab lahaa asxaabi baryahan la kulmay, markaan arko aan la yaabo. Dadka ma aqaan, ani bis maa la yaabay, dadka dhan maa la yaabeen, waa fahmi waaye sababtaas. Markaas waxaan rabaa asxaabteyda qaaliga barnaamijkaas bal inaad ila faahfaahisaan, aada ila falanqeysaan, aada ila marka asxaabteyda qaaliga waxaa rabaa barnaamijkaas siduu yahay. Asxaab, horta baryahan dambe waxaa kusoo badanaya guryihii. Waxaa idinkaga sheekeynaya nin oo shaqaale iska dhigay oo dumar iska dhigay oo guri ku noolaa, oo haddana la qabtay inuu nin yahay la qabtay. Sababta loo qabtay iyo sidaan anaga Soomaali haddaanahay asxaabi, qof walba waan iska aaminaa. Qofkaa markuu ku dhaha shaqaa u baahanahay, nin miyaa, naag miyaa, yacni dhar naaguu xiran yahay, sida naagta camal timaha wuu daban yahay, waa iska caadi sheekadiisa. Laakiin markuu intuu soo socdo uu yimaado uu dhahana shaqaa u baahan ama qofka kuu keenayo, waa lais yaqaanaa dadka Nairobi jooga. Qof kale qof kale uu u dirsadaa, ama naag kale oo guriga dariskaaga joogta u dirsanaysa, aa dhahee waxaa u baahanahay qof guriga iiga shaqeeya ii keen. Haye, qofkuu kuu keenaya. Markuu qof kuu keeno ma fiirinaysid adiga bas shaqadiisa. Waxaa laga yaaba ninkaas guryo badan inuu kasoo shaqeeyey, yacni qof shaqada ku cusub tahay ma ahan, qof cunto karinaya, wax walba qabanayay waayo Allah asxaabey. Marka asxaabteyda qaaliga, midda aan anaga aan yacni aan ka wada simana waxay tahay aaminka. Qof walba waa iska aaminaa. Yacni qofkan horta isagana waxaa laga yaabaa inay daruuf u geysay, inay dhibaato u geysaa laga yaabaa. Laakiin maxay tahay sababta uu asagoo nin rag ah dumar iskaga soo dhigayo? Dumar uu iska soo dhigay, diracii uu soo xirtay, fanaanaduu xirtay, naasaha jastiinka dhagaxyo iyo waxbuu gashtay, wuxuu iska dhigay naag caadi ah. Timihii wuu dabtay kastoo yariis oo jururufki iska dabtay, dhac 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 uu ka siiyey, wuxuu iska dhigay naag. Waxaa la asxaabay gabar 13 jir oo guri la seexanayay. Suu ku fashilmay ninkaas, suu ku fashilmay, sideese ku imaaday inuu ninkaas uu noqdo yacni nin? Ma la ogaan lahayn weligiisa, ma la ogaan lahayn. Ninkaas wuxuu ku fashilmay cunug yaroo waxaa la guriga joogay aa musqusha asoo qubeysanaya albaabka ku furay.
Hey, y'all, come look at this.
Albaabka fag markuu siiyey, wuxuu arkay nin qubeysanayo oo musqusha ku jiro. Wuu soo orday, "Hooyo, hooyo, hooyo, hee, auntie ma ahan qofka guriga jooga, ninaa musqusha ku jira, auntie ma ku jirto," uu dhahay. Dhab, waa lasoo qabtay, musqushaa loogu galay ninka, dharkiyaa loo xiray, dadkiyaa loo wada wacay. Dadka dhan marka loo wacay, haddaa la yimaadaba ninka dharka dhanaa laga siibay, dharki dhanaa laga siibay, waa la dilay. Maxaa ku ogaan leedahay Soomaali? Waa la dilaan ku dhahay, jagtaa laga qasay. Waxaan ku dhahay abaalkiisaa loogu dhaqsaday. Waxaan ku dhahay innaba caadi ma ahan. Tan kale waxaa rabay asxaabe inaa yacni waxay tahay qof nin horta nimanka qof shaqaale guri ka dhiganayo ma lahan. Qof yacni intuu guri kaaga shaqeey, nin rag inuu qof guriga ugu shaqeeya rabta ma jirto. Waayo anaga marka dumara nahay, qof guriga noo joogo oo shaqaale gabar markay tahay, yacni gabadha maanta wax iska banaan madaxeeda, timaheeda inay qaawan yihiin laga yaabaa, qoorta dhan iska qaawan tahay. Tan kalena ilmeyba nuujisaa, diraca inta ilaa intuu jeexan yahay, dhac inta ilaa intuu joogaa. Waxay tahay naagaa guriga u joogto soomaa. Naagta markay guriga kuu joogto ma xumo, jikadaa kasoo adeeganaysaa. Jikada markaa kasoo adeegato iska socotaa. Waxaa laga yaabaa adiga dhan inaad wax khafiif xiran tahay ama dirac qaawni ah, waayo gurigaagaa joogta. Gurigaaga markaa joogtid ma xiranaysid dhar waaweyn iyo riif ma xiranaysid.
Waa iska howl yaraysan, waa iska dharkaa iska fududaysan. Waxay isdhahaysaa gabar waaye, qof guriga joogo, yacni dumar waaye isdhahaysaa. Saasaa isku dhehaysid, waa soo weyse qaadatay, kaba soo qaad alaabta naag ninkii oo dhaqay, waa nin yaa naag maahan, oo alaabta dhaqaya hadduu imaado iska ag martay, weysada waa taabato, iska tukatay. Waxaa is tiri dumar waaye, waxaas dhib ma lahan, wax walba waa iska fududaysaneynaa, qof walba waa iska aamineynaa. Annaga see nagala rabi intee nala geyn doona anaga yaa. Tan kale fiirisaas camal maanta dhan in ajaanib ah ku hor socotaa oo ku qaawantahay, oo yacni madaxaaga tintaada waxa dhan ku qaawan tahay, ma u malaynaysa yacni ayada qofkaas hada dembi ma lahan, laakiin ma u malaynaysa inuu nin yahay. Waxaan ayada waxay la tahay naagay la tahay. Markaas asxaabay aan ka taxadirno nimankan guriga noo imaanayo aan shaqaal ka dhiganayna, wax walbaa dhici kara, wax walba kugu sameyn kara. Tan kale gabdho inay guriga kuu joogaan laga yaabaa. Hadda ninkaas waxaa laga gabar 13 jir iyo isaga qol isla seexanayeen, yacni naagaa loo haystay, soo maahan? Shaydaana qaadi kara, wax walbaa dhici kara. Marka asxaabay hadda ilaa idin badbaadiyaba, waxaa idin dhihi lahaa aniga inaa yacni aa isku tagtaan oo iska fiirisaan qofka markaa shaqada aad keensanaysaan inuu nin yahay, inuu naag yahay, iska fiirisaan. Tan kale sidii yeelayaan isagoo qof walba horta Kenya sharcigeeda waxaa saxaabe, qofku wax yar haddaa lagu qabto, fiiri, wax yar haddaa soo xadid, wixii adoo haysta xabsiga lagula geynaya, stationka lagula geynaya. Yacni kaba soo qaad baaquliga, xataa baaquliga adoo wata meesha lagula geynaya. Hadda ninkii inta dharka laga siibay, taariikh lagu dhigay, la dilay, haddana dharka asoo loo soo xiraa police stationka la geeyay. Bal ila daawada asxaabteyda qaaliga, ninka Soomaalida say ku dhigeen, la yaab adduunya runtii, aadan ula yaab runtii sida oo ninkaas loo galay. Ha loo galo horta ma xumo, laakiin waxay tahay ila daawadaba horta kow inaa ila daawatiin oo idinkasoo faahfaahisiinaa la rabaa, soo maahan?
Nin waaye, ha la iska fiiriyo, si qumanaha la iskaga ilaaliyo. Wuxuu u shaqaynayay Soomaali, maantana la qabtay. Ha iska ogaada Soomaaliya, ha iska ogaada Islaamka Ilaahay oo dhan, iska ogaada. Nin waaye, nin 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 waa u jeediin, iska ogaada. Maanta laga qabtay Albashra section 3 miisha waa laga qabtay. Waxaan askar waaye waddo, shacabkii dhana iska soo baxay, waa u jeediin.
Asxaabe, markaas qofku wix lagu qabto waa loo soo xiraa. Ninka inta guriga la geliyay horta kow dharka dhan laga siibay, wiiw dharka laga siiyey inuu nin yahay marka la arkay, diricle lagu soo celiyay, no markaas diricle dhakab lagu soo siiyey. Kadibna askartii loo wacay, waa la isla wada si diric oo inta la dilaan ku aan socon karin oo saas u dhahay runtaas video ka taawo. Kadib maxaa leeyahay, faahfaahintaada bal kasoo bixi. Aniga mar la yaab, qosol gariir waa qosolkan ha u malayna, mar la yaab ila noqotaa. Mar anaga asxaabi horta goormee noogu dambeysa mataqaanay shaqaalo guriga noo imaada? Coronavirus maalmihii laga sheekeynayo, cudurkan xun hadda magaalada qabsaday, maalmihii laga sheekeynayo uu soo galay, maalinkaasa noogu dambeysay. Waayo maalin wax qof baxaayo oo imaanayo wax walba ka filo. Markaas waxaan is dhahnay ilmo yar haysatiin, yacni saan midin anfacaysa, annagaa gurigeena ka shaqaysan, sarwaal dabagaab la xirtaa, markaasaa guriga shaqadiisaan ku dhahay dhabdhab laga siiyaa. Markaas iska ilaaliya, bilaa caleyk, yeedin ku dhicin bahashan, yeedin ku dhicin sidaan oo kale. Niman inta guriga la keensaday dhibaato hadduu ka waran ku kufsado, guriga dhan waaba laga tegay, adi kaliga, hooyada kaligeeda guriga kusoo hartay, ilmihii iskuula la aadaa. Hadda walow iskuul uu jirin oo xanuuno ay jiraan, dugsina uu jirin oo dadka dhan guriga wada joogaan, kaba soo qaad kaliga ayaa noqotay, maxaa sameyn lahayd? Ninka dado ceejiyo dhakab kuugu siiya ku kufsan, nin madow ma iska celin kartide, waa is naqaanaa Soomaali, nin maa iska celin karta? Iskama celin kartid. Dhibkaas dhan yaa kuu keensada? Adaa isku keensada. Markaaseed iska ilaaliya, ka taxadira. Anigu waxay ila tahay walaaleyga, ma jecli yacni dhib inuu igu dhaco, wax ani igu dhici lahaa ma jecli inuu adiga kugu dhaca. Waxaan jeclahay inaad ka taxadirtid wax walba, waxaan jeclahay inaa yacni ka fikirtid noloshaada iyo sidee tahay. Somaan asxaabe, ma ahan inaad dhahdid saan waay, kan waay. Haddana xanuunadan wallahi se u bilowdeen, niman badana meesha ku fashilmeene, ha la iska daheeyo. Maxaa fashilka? Haddana mid kale arkayay oo asagana afka soo xirtay, indha shareer soo xirtay, dirac soo xirtay. Ilaa hadda sababtaas ma aqaani iyo sababta usoo xirtay. Oo meesha waa la qabtay, dharka siib, xijaabka siib, cudurkiyaa loogu shakiyey, xanuunadayaa loogu shakiyey jiraan. Markaas looga shakiyay asxaabteeda qaaliga, markuu dharka siibaba waaba ninba. Bal asagana ila fiirsada, hadda waa nin caadi ah.
Oo dhar xijaab iyo waxaa soo xirtay. Ma ogi nimanka waxaa laga siiya dharka naagaha, maxaa laydinka siiyaa? Bismillaahi, kan Soomaali inuu yahay wax kale ma tuuganima, ma dan kaluu leeyahay? Wallaahi ma fahmin aniga. Bal idinkan ila daawada, asxaabe, sheekadan kaloo haddana ninka ah. Tan oo shaqaalaha waaba lasoo gudbayba, tan hadda ninka ah ila daawada iyadana.
Hadda hal maamaa lasoo qabta, sii baa looya, xijaab iska tuuraa looya. Ar odaygii waaye, nin naag iska dhigay.
Wallahi waa ku qosle. Sii baa la dhahayaa uu yiri wiilka, kadib ar odayga waayo uu dhahay oo nin iska dhigay, odayga waayo oo naag iska dhigay. Sorry asxaabi, anigaa qaldamay, waa qalqal, waa la yaaba maahanoo nin naag iska dhigay. Ilaahaba nin rag kaa dhigay oo ku sharfay oo maasha Allah kaa dhigay, maxaa naag iskaga dhigay? Walow naagna iyadana ay tahay boqorada haween, boqortooyo ay yihiin hablaha Soomaaliyeed, dheeman ay yihiin, raggeenana waa kasii daran yihiin, soo maha asxaabe? Markaas waxaan dhihi lahaa aniga qosol ay qabtay runtii, waa la yaabo waxyaalahaas. Hadda ninkan inuu Soomaali in kale ma xaqiijin kara. Bal idinkana ila fiirsada wuxuu yahay, commentiga ku arki doonaa insha Allah waxaa idinkana soo dhahdeen.
Hadda hal maamaa lasoo qabta, sii baa looya, xijaab iska tuuraa looya. Ar odaygii waaye, nin naag iska dhigay. Al odaygii waaye, ninkii iska dhigay.
Macaane, iga aamusa.
Gabadhaas waxay dhahday, "Alla hooyoy macaanee, iga aamus." Ninkaa naag iska dhigay. Runta waxa lagu qoslo ma ahan, laakiin mar kale haddana qaybta kale xigto.
Waakana odayga waa la qabta saaxib, dhir wuxuu soo xirtay naaga jo mzee waraa miskiin.
Diric baatii soo xirtay.
Hey, y'all, come look at this.
Xijaab kala kacsan, madaxiina waa dhukuruuf. Runti aad waa arki doontaa, bal kasoo bixi wixii yacni fikradaada say kula tahay ninka naagta iska dhigaya.
Waakana odayga waa la qabta saaxib, dhir wuxuu soo xirtay naaga jo mzee waraa miskiin. Wule mzee oo shalay jaad iyo waafirkii.
Allah asxaabi, waxyaalaha qaar marka aragtiyo runta qosla iska kaa qabanayo, soo maahan? Nin maxaa soo xir dharka naag? Muxuu ka faa'iidaa? Muxuu ka faa'iidaa dharka naagta? Allah hooyoy macaanay, ninaa lasoo qabtaa ka dhacday. Bismillah, wallahi waxyaalaha qaar marka aragtiin asxaabi waa mucjiso. Marka qaar marna waa yaabtaa oo waa qosashaa, marna waa la yaabtaa, waxay kula noqdaan wax fajicay kula noqdaan runtii. Marka asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Barnaamijkeena insha Allah intaasuu noogu egyahay. Waxaan rajeynaya asxaabe, bandowna waa lagula soo rogay, gurigaas ka joognayo. Waxaan rajeynaya insha Allah videoyo kuwaan ka xiiso badan inaan insha Allah idiin soo daayo. Waa annagii oo hee bahda reer Caash Life Style. Waxaa idin leeyahay subscribe aan la iloobin aan ku dhahay, like sidoo kale, share-tana sidoo kale. Waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalb furan kusoo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.